Suntaa koonfureed oo dhan si ay u dhammaato waxaan dhahnay Waajid.
Way soo
Okay, maxay u imaan weyday abaarihii markay jireen? Maxay u imaan weyday? Maxay u imaan weyday koonfur Soomaaliya in dhammaanteed macnihii kaarooyinkeena samada ayaad noogu ridaysaan xaddi aad u fara badan?
Inay tahay ummaddaan u sheegayna
Intaasi kadib muxuu Ilaahay kalifay in maalintii ugu dambaysay
ummaddaasi
ee weerar lagu soo qaaday, maalinta ummaddaasi kala dhantaala u yimaadid, shacab sheego ama siyaasi sheego.
Ku soo dhowaada barnaamijkeennii, ma arkayse, waayahan inaga baaqday. Waayahan, ma arkayse, waa aan xanuunsanaa, laakiin dee haddii hadalkaygii uu awood badan yeelan waayo, waxaan ku rajo weynahay in aad dul qaadan doontaan haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Haddii jidadkii la xidhay oo jeenigii la isgooyey, jadiinkii la isjaray oo jeegada la isku dhuftay, oo jugta la isu joogteeyey, jilbaa la isu aasay, ee aan la isu jixinjixin oo feeraha la isjabshay, afkiina uu juuqda gabay oo jannanadii jeelka la wada dhigay, allihii joogay baa jira. Haddii jaamicigii jaahil beddelay, jaafeen la isku shidayo oo jaantaa rogan uu ku dul joogo, jiiro kastaa jiiqdu tahay, jameecada aan lala tukan karin, jacaylkaad u jinowdaa, xaaskaagii lagaa jiidanayo, jawaasaad kaa qabtaa aanu jirin, jiiq haddii aad tidhaahdidna jawba tahay ee jees jees laguu dilayo, allihii joogay baa jira. Haddii jibin colaad un ayna dul joogto, jeeskeen jiilkeennuna jaranjarta ka dhacay oo jees qabiil iyo siyaasi jaxoraystay un jabshaha uu sido, jaamacadna waayayoo laga jajabshay iskuulladii, jirro hadday qabatana la leeyahay jaalle dagaalka jimcaha haddaa ka maqnaatid isjir, allihii joogay baa jira. Haddii jeegaan dagaal un ayna dul joogto, waxa Afgooye ka dhacaya waad aragtaan. Haddii jeegaan dagaal un aynu dul joogto, xoogaa xanuunka iga tira batay, raalli aada haddii codka aan kor u qaadi kari waayo. Baryahan waa xanuunsanaa, laakiin bani aadan looma sheeg sheegto xanuunkaaga, Rabbi baa loo sheegtaa. Marka haddii jeegaan dagaal una ayna dul joogto oo jiinkii webiga la isu diiday, duul jaanibkoodu nabad isaga jibaaxayay jibaal ka weyn loo gooyey, oy jiirka ay la carraabeen, waa dadka reer koonfure, ay jiirka la carraabeen, allihii joogay baa jira. Walaalayaal, sidaad u dhan tihiin, maalmahan waa kala maqnayn, kumana aynan kala maqnayn, ma arkayse wax kale, sidaan horeba u sheegay, ma arkayse shaydaan baan xanuunsan, xanuun adag baa i qabtay. Alxamdulilah, waan ka raysta hadda, laakiin weli macnihii baawar fara badan ayaan u baahanahay, ma aanan helin. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabnaa inaan, ma arkaysa, arrimihii ugu dambeeyey, wacalaykum salaam dhammaantiinni, aan ka sheekaysanno, aan kala qaadqaadno. Maxaa Baydhaba tegey, maxaa Muqdisho, xaalka Farmaajo, Subag Buure, waxaasoo dhan waxaa weeye doodda waan qaybsan karnaa. Anigu in badan ma hadli karo maanta, laakiin waxaan rabaa inaan wixii ugu dambeeyey aan isu sheegno. Waxaan rajaynayaa suxuufiyiintu ma aysan aamusin, isbeddel doonka ma aysan aamusin intaan annagu kala maqnayn. Waxaa weeye hawshu way socotay oo ma aysan istaagin, warbixintana sida joogtada ayaa la idiin siinayay. Nin suufi sunni ay dhahaan mararka qaar jabkaygaan ku qoslaa. Abaar baa dhacday, waa serious, qosol maahan. Abaar baa dhacday, nin suufi sunni ay dhahaan ayaa hadda ka hor macnihii tuulo la degan yahay oo abaartu ay ka dhacday, waa koonfurta Soomaaliya wakhtiga Abwaan Cukaash waa ku salaamay. Abaarta markay dhacday, marka reeruhu way baxaan, geelay soo dhacaan, ay soo xadaan habeenkii. Geela marka la soo xado waa la keenaa habeenkii, habeennimaa la qashaa, waa la qaybsadaa, sidaasaa lagu noolaadaa. Macnihii baad iyo biyo kale lama haysto, xoolahaasi dadow la soo xaday mooyaane. Marka suufi sunni ninay dhahaan oo aad u fudfudud oo sida aniga oo kale ah oo malaha dayr inuu dhashay loo malaynaayo, oo haddii dhaqanka Soomaaliga loo laabtana malmalka laga hilmaamay, ayaa xaafadda ku jiray oo war badan oo wixii la sheegaba hore ka sheegaya, sida aniga oo kale. Marka neefka waa la siiyaa qaybtiisii. Haddana neefka marka dadkii raadinayay oo racadada ahaa say u soo socdaan xaafadda ay soo galaan, ninka kowdii sheegaayo waa isaga. Wuxuu leeyahay, annagaa xalay neefkiina qalannay, annagaa cunnay. Marka markii dambe waxaa la yidhi, Suufi Sunni annaga waxba siin maynaa la yidhi, waxba siin mayno. Kolley haddaan siinana wuuna sheegi, haddii aynan siinna wuuna sheegi. Marka waxba neefka waa soo xadaynaa, waxba siin maynaa la yidhi Suufi Sunni. War wuxuu yidhi, walaalayaalow iga daaya, tookadan keliya jaanis ha la isu yidhi, jaaniska ugu dambeeya. Sheekadii Sheekh Shariif Xasan weeye, haddaan wax qabanaya, jaaniska ugu dambeeya ha la isiiyu yidhi, hadda ayaan wax qabanayaa, ma sheegaayo hadda kadib neefa la soo xaday, hadda kadib sheegi maaye. Okay, jaaniskii ugu dambeeyaa la siiyey, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale. Bes neefkii ugu dambeeyey ee tijaabada isagu macnihii uu ballanta ku galay aa la soo xaday habeenkii. Neefkii waa la qalay, hilbihiisii waa la qaybsaday, isagana qaybtiisaa la siiyey Suufi Sunni. Subaxii waaga markuu beryey, neefkii oo macnihii lasoo raacayo baadidiisii, dadkii way yimaadeen. Marka tuulada waxaa ku yaalla macnihii dhagax weyn bay leedahay, dhagaxaasoo dadku ay ku qaxweeyaan, ay isku waraystaan galbihii iyo aroortii. Dadkii neefka raadinayey siday u soo socdeen dhagaxii ay ku fadhiisteen, dhagax weyn. Dhagaxaasna macnihii waxaaba la hoosgeliyey neefkii hashii maqaarkeeda ama haraggeedaa la geliyey. Suufi Sunni marka wuu soo baxay, dadkiiyaa isugu soo baxay. Dadkii marka dadkii intaysan dhihin war neefaa naga maqan, war nimayow raadkiisa meeshaanuu soo galay ma aragteen, intaysan dhihin, Suufi Sunni waa kana wuu soo booday. Wuxuu yidhi, haye haye haye, hadda waa kana macnihii hashaan hashi maqaarkeeda aan hashii aan cunnay maqaarkeeda dhagaxa weyn ee ku hoos jira dadka macnihii raadinaya ku fariista ma anigaa dhahayuu yidhi. Haye, hadhowdii waxa ay dhihi rabtaan Suufi Sunniyaa sheegay. Ani maa dhahay yidhi hasha macnihii maqaarkeeda meeshaasuu ku jira dhagaxa hoostiisa ku fariista maanaa dhahay. Hadda marka aniga Aadan Ingiriisa maa sheegay in ma arkayse Shariif Cabdalla Sharuur uu ma arkayse Baydhabo furfur u tegey? Aniga maa sheegay. Hadda waxaa i dhihi rabtaan Aadanaa sheegaa i dhihi rabtaan, Aadan baa sheegay baad i dhihi rabtaan Shariif Cabdalla Sharuur inuu dadka inuu furfuro Baydhabo u tegey oo ma arkayse masaakiin isaga dhigaayo, Aadanaa sheegaa i dhihi rabtaan. Cabdifataax Ibraahim Geesay in ma arkayse uu isaguna shaqadii loo soo diray furfurka, haddana Aadanaa sheegaa i dhihi rabtaan. Intaasoo eedood anoo xanuunsan baa dusha ii saari rabtaan adinkoo iga og. Haddaba walaalayaal, maroodi waxaa la yidhi mirtuu cuno maroorkiisay ka jeeban tahay. Maroodi mirtuu cuno maroorkiisa ayay ka jeeban tahay. Nimankan siyaasiyiinta ah, kornaylada iyo jenaraallada ku dar, mahadba ku dar, waxaan reebayna ma leh, oo akaabiirta madaxyada weyn oo ma arkaysa Ilaahay ka furtay eeyaha ah. Waxaan idiin sheegnay ummad yahay, ummad yahay yar iyo weyn oo yeyda sabadkoodu uu yuuryuuraro, ummad yahay kuwaasi tala idinma hayaan. Haddaad ina adeersataan kuwaasi cid la idinkaga dhaqaaqi, haddaad walaal ka dhigtaan kuwaasi cid la idinkaga dhaqaaqayaan. Wallaahi wax ma dooriyaan Farmaajo iyo Khayre Subag Buura, wax ma dooriyaan kuwaasi. Haddii aad ku sirantaan ama in adeernimo iyo ma arkayse walaalnimo aad u soo dhowaysataan, diyaaradda sida hadda ay u raacayaan bay idinkaga raacayaan, adinkoo Madiinatul Mawd mar kale haddana Baydhabo la idinkaga dhigi doono koonfurta Soomaaliya. Waana wakhtigii ugu dambaysay oo laydin soo afjari lahaa. Waanu ka sheekaysan doonnaa, hal hal baanu qaadaynaa. Waxaa la yidhi Ingiriisku wuxuu yidhahdaa first things first, majo dhooqo ku jira midba mar baa la siibaa. War Soomaalidu waxay tidhahdaa hadalka raagay, quudku biyo waa u aabbe. War abidkaygu amiir miyaan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye maahan. War Shariif Xasan ba shalay tege, waad aragteen. War ninkii maanta jooga beri ma joogo, ninkii ma shalay noolaa macnihii maanta ma noola, ninkii shalay noo daraad noolaa shalay ma noolayn, ninka maanta nool berri ma noola, kan berri nool saa damba ma noola, kan saa damba nool saakun ma noola. Adduunyada sidaasay isugu xigtaa. Laakiin maxaa kuu aaya ah adigu wiilow, wiilka koonfureedow, Maxaad u baahan tahay? Su'aalahaas inaa isweydiisid weeye. Odaygan Shariif Cabdalla la leeyahay oo loo yaqaano Shariif Sharuur, Shariif Sharuur hadda ka horaa waxay ugu dhaheen markii oo Shariif Xasan macnihii la tuqaatuqaynayey, macnihii Shariifaa ku habaaray dhen intaan xanuunsaday. Markaasaa waxaan dhahay, Shariif anigu shilinna ima siinin, waxna iguma sheegto, isagaaba daalum ah oo ummadda xaqdaro ku haysta, siduu igu habaaraya ayaan dhahay. Yaa shilin Bakiin markuu ku jirana shilin ima uusan siinin, xataa Dubay iskuma salaamin. Ani asaga Dubay xataa iskuma salaamin. Marka xagguu habaarkiisa iga gelaya ayaan dhahay. Shariif Cabdalla Sharuur waxaan leeyahay, niman yahow, waa cadowga koowaad ee laydiin soo adeegsaday. Baydhabo markuu ka degey wuxuu yidhi, anigu siyaasad uma socdo. War macnihii saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Maxaa haddaan siyaasad loo soo dirin tusbixiisa weyn intuu qaato muxuu u fadhiisan waayey masaajidka weyn ee jaamaca oo 20,000 ama 19,000 ee qof qaada? Muxuu ugu cibaadaysan waayey? Ma masaajidka Arbac Rukun maxaa ka soo kaxeeyey? Waxaannu aragnay maalintuu sidaa u yimaaday, anigoo agoommaha inaan daryeelo ayaan u imaaduu sheegay. Haddana wuxuu u gudbay Villa Koonfurta Soomaaliya u gudbay. Villa Koonfurta Soomaaliya ma masaajidka weyn ee jaamaca lagu beddelay? Maxaa Shariif Sheekhuna Maya la fariisiiyey? Maxaa Xasan Xuseen Eelay la fariisiiyey? Maxaa atbaacda Nabar iyo Nolol la fariisiiyey? Waa inaan xisaabtannaa, waa inaan wax isweydiinnaa. Midda kale, Baydhabo ma ahan xaramka, ma ahan, lama joogo xilligii biyoolaya ka furan la dhihi jiray oo macnihii masaajidka 7 jeer ee ma arkaysa xajul masaakiin la dhihi jiray, baabuurta sidaa isaga daba wareegi jireen, nimankii naagaha digrin ay saarnaayeen. Baydhabo xaramka wuxuu ku yaallaa macnihii Sacuudi Carabiya ku yaallaa, ma ahan meel loo soo xajiye hadda ma ahan. Maxaa nimankan siyaasiyiinta ah oo 4 sano oo Baydhabo abaar ay soo martay, roob la'aan ay ka jirtay, macaluul ay soo martay, oo dadkiinaasi dibadda iyo gudaha keliya shacabka iskaalmaysanayey, ma arkayse macnihii tabarrucaad iyo meediyooda iskaashanayey, macnihii maxay u imaan waayeen maanta? Maxay u tageen? Waxaad ogaatay Shariif Cabdalla suntii uu soo xambaaray way soo sundaacday. Waabaydii qaraarayd uu walaaqay oo Muqdisho looga soo dhiibay isagoo miskiin miskiin iskaga dhigaaya. Annagu waxaan arki jirnay kanna sur kanna saar ayaan arki jirnay. Ma Shariif ha baxaa, Shariif saar miyaa? Maxaa ma arkayse owlaaddii Shariifkii ugu weynaa Baydhaba loogu soo diray? Muxuu u yimaaday? Suntiisu ma aragteen, ma ka dheragteen guddigii in la kala diray? Ninka la yidhahdo Shariif Sheekhuna Maya in $500,000 macnihii uu soo gaarsiiyey, ma ila aragteen mise ilama arkin? Yes, waad ila aragteen haddii ma arkayse xaqa aan laga weecanaynin. Sidaasi daraaddeed guddi kuu dhisnaa oo macnihii dhammaystir keliya u baahnaa, kala diristiisi yaa aabbayo hooyo u ahaa? Shariif Sharuur. Yaa ma arkayse guddoomiyaha baarlamanka ma arkayse 500,000 ha lagu qanciye yidhi? Shariif Sharuur. Waxaad aragteen cirrada aabbi. Horta sideedaba odayaashu gadaal ayay ka soo qoyaan, waxaana abwaankii uu hore u yidhi, cirrada aabbi iyo daba cadhowdaaba midnaba caafimaad ma leh. Caynkaasna waxaa lagu tilmaamay odaygii Shariif Sharuur. Macnihii cirradu hadday aabi noqoto iyo daba cadhowdaaba midna caafimaad ma leh, caafimaad ka imaan maayo. Nimankan cirraystay oo qabriga u dhowaaday oo ma arkaysaa aayahooda iyo mustaqbalkooda soo iibsaday oo doonaya haddana ummaddan inay iibsadaan, sideeda ahaanba ummad yahay, khaasatan anigu dhallinyaradan garabsadaa. Dhallinyaroy, rag iyo dumarba, aayo iyo mustaqbal idinma leh inaad iska qabataan sida Shariif Xasan Sheikh Aadan aad isaga qabateen oo shan farood iyo calaacal inaad isaga qabataan mooyaane, wallaahi bilaahi tallaahi dawo kale ma leh. Kaasi adeer kuuma noqon karo, walaal kuuma noqon karo, abti kuuma noqon karo. Waa cadow qofka ay dhantatigaaga dhammaynaya oo burburinaya oo mustaqbalka Soomaaliya, macnihii deegaankii aad ka deganayd raba inuu tirtiro, markaa kadibna shilimaadka intuu cuno godka inuu la galo uu doonayo. Kaasi anigu aabba iima ahan, adigu adeer kuuma ahan, adigu abti kuuma ahan, waalid nooma noqon karo. Waa in dhallinyaroy la iska qabtaa dadka noocaasa. Haddaba Shariif Cabdinuur ama Shariif Sharuur, Shariif Cabdalla, sidaa doontid dheh, Haddaan dhinacaasi aan uga wareegno, waxaan u gudbaynaa fasahaadkii uu falay iyo fujaasadiisii waannu aragnay. Xaajadu markay sidii geedo u geeda fuushay, finaash iyo finaash oo dhan walba u fiday, fujaasadii uu riday waad aragteen Shariif Sharuur. Waxaan u gudbi doonnaa Shariif Sheekhuna Maya. Waad aragteen inuu, ma arkayse, gogasha uu ku shubmay, waad aragteen. Waxaad aragteen nin isagu la saaran yahay, gobolkiisii la haysto, oo la leeyahay ha lagu xoreeyo oo ha lagu fujiyo, oo ma arkayse, niyow cadow baa ku dul saaran, ha lagaa fujiyo, maya maya dhahaya. Waxaa weeye Shariif Sheekhuna Maya ayaa ka kow ah. Laakiin waxaannu leennahay colkan waa col ummadda koonfureed oo dhan wada haysta, loo dayn maayo. Waxaannu isu sheegaynaa, ummad yahay, Shariif Sheekhuna Maya lacagta uu qaatay weriyaashan hore idinkugu sheegeen. Durbaan waxaa la yidhi ninkii xaday meel meel uu ku yeeriyuu rabaa. Waannu arki doonnaa meeshuu lacagta ku cuno. Annagana annagoo jiran iyo annagoo fayow qalinkeenna wuu shaqaynayaa, ma aamusna. Ilaahayna wuuna maqlayaa, malaa'igtu wayna maqlaysaa, adduunyadana wayna maqlaysaan, idinkuna markhaati baa tihiin. Waa laysku daba joogaa. Macnihii ummaddan in uu $500,000 uu ku gato, isla markaana uu rabo sida uu hadda rabo, macnihii in habraaca doorashada uu yidhaahdo haddana dib baa loo qoraya, habraacaasoo la doonayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, Ilaahay ha xafidee, ninkan ummaddu Ilaahay doortay, malaa'igtu dooratay, ummadda dooratay, macnihii in tartanka doorashada kama qaybgeli karo, macnihii qorshe noocaasa inuu soo hindisa raba. Waxaan ku rajo weynahay macnihii isaga ayaa baxaya iyo atbaacdiisii dalkana exile ka noqon doona mooyaane, gar iyo gardaraba Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur Ilaahay baa u soo codeeyey, malaa'igtaa u soo codaysay, ummaddan koonfureed oo 10-ka milyan kor macnihii u dhaafaysa ayaa u codaysay. Ummad yahay, idinku maxaa idin muhiima? Ummad yahay, midkan bidaarta le ee aniga iga bidaarta weyn ee ma arkaysa okiyaalka xidhnaa ee daraad xishooday, Shariif Sheekhuna Maya xishooday ee yidhi bayaankan akhri, yidhi bidaar loofkaasi isaga ah. Waxaan idiin sheegaynaa, haddii ummad yahay aydan ku beddelin Shaati Guduud International Airport, garoonka Shaati Guduud, haddii bidaartiisa aydan ku beddelin oo diyaaradaha aydan ku dejinin isaga iyo atbaacdiisu, waxaa weeye waxaan isu sheegnaa been weeye. Waxaan sheegannaa ma ahan unity, waxaannu sheegannaa ma ahan qadiyad, war waxaannu sheegannaa ma ahan kacdoon dhab ah oo higsanaya guul dhaba in lagaga keeno. Ninka jaraynayey ee ma arkayse 2 isbuuca lagu daray lahaa ee bidaartiisu taydi ka weyn tahay, waxaan sheegaynaa oo aan caddaynaynaa, ummad yahay, kaas iyo kuwa lamidka ah waa inaad ugu daadataan albaabada iyo daaqadaha, waa inaad ugu daadataan. Warkeennu meel dheer buu dhacayaa, warkeennu meel dheer buu dhacayaa. Carab adag baannu ku sheegaynaa kaa iyo kuwa lamidka ah waa in afkoodu macnihii ama macnihii sida siraadalmustaqiim, sida irbadda oo kale waa inaad u toosisaan. War adinka ayaa awoodda iska leh, war adinka ayaa baawarka leh. Xildhibaannada koonfurta Soomaaliyeed waa loo nasteexaynaya haddii ay dooran waayaan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, hadday dooran waayaan, gar iyo gardare ay soo saari waayaan, waxaad ugu bushaaraysaan mid kasta, ma arkaysa, in barta uu joogo macnihii lagu qallajiyo. Dhallinyaradiina way soo baxday arrintaasi fulin lahayd. Magaalada Muqdishow shalay ilaa iyo daraad kulamo isdaba joog leh ayaa ka socday. Kulamadaasi nin 40 kor u dhaafay kuma jirin. Waxaa kulamadaasi qabsanayey dhallinyarada koonfurta Soomaaliyeed ka soo jeedda, kuwaasoo iyagu isku dhaf ah, isla markaana la baxay RRI, oo macnaheedu uu yahay Rahaweyn Resistant Identity. Macnaheedu aydaasi identityga sumaddii koonfurta Soomaaliyeed oo dhallinyarada macnihii koonfureed soo celin lahaa. Siyaasiga iyo ha ahaado xildhibaan, wasiir ha sheegto, siyaasi caadi ha sheegto, qof kastoo ummaddan saldana ku sheegta, kuwii madaxa jebin lahaa ayaa la sameeyey. Arrintaa iyada ah waa arrin xaqiiqo ah, hal qabiilna aanan ahayn oo koonfurta Soomaaliyeed oo dhan wejiyadooda lama soo bandhigaayo.
Dhallinyaradaas iyaga ah waxay la baxeen RRI bay la baxeen. RRA meeshii eeda ahayd ayay I u beddeleen. Macnihii waxaannu soo celinaynaa ay dheen identitygii sharafta iyo karaamada iyo ciziga waa lagu yaqaanay ummadda koonfureed baanu soo celin doonnaa. Waxaannu ka qaban doonnaa kuwa ku hor gudboon ee ma arkayse siyaasiyiinta sheeganaya ummaddan 2 shilin ilaa iyo 60kii soo siisanaysay, kuwaasi ayaan ka qabanaynaa ay dheheen. Sidaasi daraaddeed, shacabow, maanta waxaa farxad ah gar iyo gardaro Mukhtaar horta wuu soo bixi insha Allahu tacaala biidni illaahi baari. Laakiin farxadda ugu weyn maanta aad joogtaan baa waxay tahay, war Shabaab haddaa rabtid, anigaa Al-Shabaab ah, ma rabo inaan kula murmo, anigaa Al-Shabaab ah, maxaad iga qaadi karaysaa? Waraahoy, futadaada ilaalso, yaynan futada xabadda kaa gelinine. Marka waxaannu leeyahay, ma aan comment inaan ku mashquulo, laakiin xaqiiqdan sheegaya, cid aan ka baqayaanba jirinba Ilaahay ka sokow. Waxaanu rabnaa inaan sheegno ninka la leeyahay Jenaraal Mahad. Jenaraal Mahadow, maanta si adag baan kula hadlaynaa. Waa lagula hadlayaa, shacabka koonfureed baa kula hadlaya. Mahadow, intaasi waxaa laguu turayaa oo lagaaga warwareeganayaa ma ahan cabsi lagaa cabsanayo, shacabkan kaama cabsanayaan. Waxaa socota Bakool baa socota oo iswadata macalla guddoomiyaasheeda. Waxaa socota Berdaalaa socota. Waxaa socota Buurhakabaa socota. Waxaa socota Afgooyadii la juujuubay baa socota. Wallaweyntii dabka lagu shiday baa socota. Baraawihii la ooday baa socota. Caqli ma ahan Baydhabo inay jawaabi weyso. Mahad, Jenaraal Mahad, caqligu ma sheegayo Afgooye iyo Baraawo oo jawaabaysa, Daafeed oo jawaabaysa, Buurhakaba oo jawaabayso, Bardaale iyo Bakool ay jawaabayaan iyo Waajid. Caqligu ma sheegayo Baydhabo inay jawaabta ay diiddo oo aad caburiso, caqligu ma oggola. War Rabbi baa laga cabsadaa, rasuulkaa lagu salliyaa, run baana loo dhintaa. War ogaada, run baa loo dhintaa, Rabbi baa laga cabsadaa, rasuulkiisaana lagu salliya. Haddii hadalka aan gefgefo, macnihii qof xanuunsanaan ayaan la ii qaban. Waxaan leeyahay Jenaraal Mahadow, intaa waxaa laguu turayey waxqabadkaagii hore, dalkan inaad u soo oroday oo u soo halgantay baa laguu turaayey, Jenaraal Mahad. Laakiin si kale lagaagama cabsanaynin. Aadan Soronsoor kama karaamo iyo sharaf badnid, kama sharaf badnid, ma arkayse, Shiine Macallin Nuurow kama sharaf badnid, kama weynid oo kama awood badnid, ma arkayse, Shariif Xasan Sheikh Aadan iyo ma arkayse Fitaax Geesay kama awood badnidoo Leesta Idris Leesto kama awood badnid. Laakiin sababta macnihii lagu ixtiraamayey baa waxay ahayd RRA markii hawdka ay gashay, magaalooyinka la soo qabtay, jameecada marka la yimaaday, jameecada ciidamadii joogay markay godoodeen oo ay laabteen oo Daynuunay ay sii marayaan oo Farabadan iyo Salballaarna ay soo dhaqaaqeen iyo Fadhi Xume, waxaad ahayd ninkii dabajeexa soo qaatay adoo futushaari buluuga wata soo fadhiistay jameecada oo dabajeex qabsaday oo dhulka hala difaaca lahaabaad ahayd, Mahdow. Sidaa la ajligeedna ku boorinayay dadka ciidamada godooday inay furimaha jameecada ku soo noqdaan oo ay Qardho iyo dhulkaasi iyo Jiirikuulow ay sahan iyo ilaalo u yeeshaan baad ahayd. Laakiin mar labaad waxaa lagugu ixtiraamayey lixda gobol markay timaadday, waraysyadaada waan haynaa. Shariif Xasan Sheikh Aadan oo Xasan Sheikh macnihii uu soo bacaramiyey oo ummadda taayarada ay gubayaan, adoo taliyihii bilayska Baay iyo Bakool ah, macnihii ninka abaabulayey in Shiine iyo difaac ay ka galaan eeraboorka aysan soo degin Shariif Xasan Sheikh Aadan iyo Xasan Sheikh Maxamuud baad ahayd. Ixtiraamka weyn ee lagu siinayo horta taariikh hore iyo background ayaa la raacayaa. Mahad, Jenaraal Mahad, waxaan aaminsanahay wiilka adigu aad dhashay inaad carruur leedahay. Nin la yidhahdo Cabdifataax baan aqaanaa, Cabdifataax oo aad aqoon aad u bartay. Fekerka maanta adigu aad aaminsan tahay Waxaan ku rajo weynahay ma aaminsana, maadaama nin dhallinyaro uu yahay. Maxaa yeelay ma doonayo baabuurta, macnihii baabuurkiisii oo Xamar ka soo baxay ama Baydhabo ka baxay, in dhexda wiil asaagiisaa eelay eelay dhalay baa tahay uu ku yidhaahdo, macnihii ma doonayo. Waan ognahay. Mar hadday sidaasi tahay, carruurtaadu kugu fikrad ma ahan, kuwa kalena la mid weeye. Cunuga mustaqbal buu doonayaa. Wakhtiga kan waxaa la joogaa, Jenaraal Mahadow, wakhtigii dhallinyarada rag iyo dumar ee ummadda koonfurta Soomaaliyeed baa la joogaa. Marka intaan oo gobol iyo degmooyin ay jawaabayaan, adiguma munaafiq baa tahay? Munaafiq miyaa tahay? Maxaad ma laba wajiilaa tahay? Shalay ma ahne, daraad baa waxaa tidhi musharaxna macnihii askarta lama safan karto. Idaacadaha ma iska iibinaysay meediyaha? War Mahadow, meediyaha ma iska iibinaysay? Yaad iska iibinaysay? Macnihii askarta waxaa tidhi hal musharax lama safan karaan, kii la saftaa anoo xanuunsan baan daawanayay. Laakiin ficilkaaga iyo qowlkaaga ayaa iskhilaafay. Sifadaasna waa sifo munaafiqnimo. Munaafiq baa tahay, loomana mana la yeeli karo sidaasi. Sababta waxaan u leenahay sidaasi, iyadoo gobolladoo dhan ay jawaabayaan, maalin aad tiri musharax lalama safan karo, adoo shacabka u hiilinaya oo iska dhigaya amnigaan sugaynaa, baa ummaddii shacabkii Baydhabo iyagoo raba inay macnihii xaflad dhigtaan aad ka hor istaagtay. Waxaad abuuraysaa iyo brobagandada aa waddaana meeshay u socdaan waxaa weeye waa la garanayaa. War dhagaha lagugu dhufan karaa, ummaddan iskama celin kartid. Runtaan kuu sheegayna, macnihii dabayshan dabayl, Mahadow, adigu aad celin kartid maahan. Dabayshan haddii qabiil aad u rogi lahaydna, qabiilaadka qabiilka adigu aad ku jirtid kala bar iyo ka badan waxay taageersan yihiin dabayshan bay taageersan tahay. Waxaad aragtaa Buur Hakaba iyo Berdaalo oo maanta isku fikradaad aragtaa. Taariikhda dib u noqo, annagu ma joogno inaan gadaal u noqon. Hadda Berdaale iyo Buur Hakabo waanu ku baaqnay. Waa mahadsantihiin ummadda koonfureedow, sida warkeena aad u qaadataan waad ku mahadsantihiin. Waxaan u xiiqaynana waxay tahay inaad madax bannaanaataan. Hadda ka hor waxaan baahinay, waxaan dhahnay Berdaale iyo Buur Hakaba wiilasha iyo gabdhahooda ha la isu guuriyaan dhahnay, suntaan koonfureed oo dhan si ay u dhammaato. Waxaan dhahnay Waajid iyo reer Berdaale ha la isu guuriyo. Waxaan dhahnay Labaatan Jirow iyo Berdaale ha la isu guuriyo. Diinsoor iyo Ufurow ha la isu guuriyo. Mar kalaan dhawaaqayna, waan ku celinaynaa. Waxaannu leenahay intaasi oo dhan meelaha cudurrada laga raadinayo waan ku baaqnay, waana la isu guurinaya. Ummaddana hal dhinac bay u wada jeeddaa. Leesh maxaa koos garayn kara, Jenaraal Mahad, adigoo janan ah oo ma arkaysa da'daadu halkaas ay gaadhay? Shalay jameecada maxaad ma arkaysa ciidamada dagaalka gala, Salballaar dila maxaad u lahayd? Dhulka ha la xoreeyo maxaad u lahayd? Haddii maanta ummadda oo la gumayn rabo aad ma arkaysa hor istaagaysid rabitaankooda, Mahadow, Mahadow, ummaddan iskama celin kartid. Macnihii cudurka adigu aad raadinaysidna ma abuurmaayo, mana abuuri kadhid. Waa laga gudbay waxaasi, caalam baa kor joogta ah. Haddii aad raalligaraynaysid Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aan u naqaano subag buure, haddaad raalligaraynaysid oo aad ku raalligaraynaysid macnihii rabitaankiisii qaaska ah ummadda inaad caburisid aad ku raalligaraynaysid, waxaannu aaminsannahay adiga sharaftaada waxay ku jirtaa haddii ummadda kaa agdhow buushash ay ku jiraan ay baahan yihiin, Jenaraal Mahadow, adiguna aad macnihii kala nuuc aad cunaysid subax iyo galab iyo casho, waxaad sharaf iyo karaamo aad ku helaysaa ummaddan oo aayaheeda iyo masiirkeeda tashata. Ummaddoo wada dheragsan baana maraakiib kaaga soo degaysaa Marka iyo Baraawe oo adigu aad leedahay. Mulkiga adigu hadda aa haysidna mid ka weyn inaad tegtid maane, macnihii kaa waxba kaaga beerdaroobi maayo. Marka waxaannu leennahay oo aan si cad aan u sheegaynaa, Jenaraal Mahad, ummadda ma arkaysaa caburinta ka jooji bilfafoore fadlan. Interpol baa lagugu dacweynayaa saacaddaasi la taaganya, because adduunka waxaa ka furan waxa la yidhahda dimuqraadiyad baa ka furan. Mar hadday sidaasi tahay, shaati guduud Aa god ku hubsatay maanta, Allah u naxariisto. Waryaa aamiin dhaha. Genaraal Shaati Guduud baad god ku hubsatay. Low Shaati Guduud maanta uu joogo Baydhabo gudaheeda, macnihii Farmaajo iyo Kayre, macnihii iyo ma arkaysa ummaddan oo eeyaha iyo waraabayaasha ay ku soo duuleen oo Farmaajo iyo Subag Buure iyo kulli ay weerar ku yihiin Baydhabo gudaheeda, macnihii ummaddan halyeygii badbaadin lahaa Shaati Guduud booskiisii qofkii soo istaagay Mansuur Roobow ah, ma aadan caburideen, ma aadan caburideen, ma aadan caburideen. Laakiin waxaan leeyahay, oday baa tahay weli lagu tirayo, maadaama RRA aad u soo halgantay. Mahadow, Mahadow, Kuukaay iyo guruubkaasina waa la og yahay tignikadii RRA-da. Haddii habar habar aawadidna, dadkoo dhan habar habar meel way ka guursadeen. Waxaadna mas-uul ka ahayd tignikadii ninkii hooyadiisu reer Farmaajo ahayd, ma arkayse, RRA tignikada kala goostay Shaati Guduud, markii dambena luuq uu uga dabagalay iyagoo masaakiinana ka soo qaaday, ninka fududeeyey baa tahay. Sidaasi daraaddeed, macnihii waxbaa kuu horreeyey. Waxaannu leenahay, Mahad, ummadda caburinta ka daa. Haddaadan ka daynin, sharaf iyo karaamo macnihii dambena heli maysid. Ummaddaana way guulaysanaysaa. One is up on the day, way guulaysan maalmo kadib. Markaasi kadibna waa la sheekaysan. Qabiilna looma leexin karo qof qabiil. Macnihii maanta way ka baxday meeshaan. Haantooley baa isugu timaaday iyo dad nadiif ah. Haantoolayda waan soo sheegnay: waa Aamini Iskoris, waa Shariif Cabdalla Sharuur, waa Foosiye Istaag, waa Samre Sagsaag, waa Cabdifitaax Geesay, waa macnihii Calool Kuus. Meeshaan bur iyo biyaa loo kala baxay. Waad aragtaan mas-uuliyiintii gobolka Bakool, Tooli ay ka mid yihiin, Hebel Macallin ay ka mid yihiin. War dawlad aqoonsi kama rabaan, qofka dadkiisa iyo deegaankiisu aqoonsi uu ka rabaa. Waad aragtay mudaaharaadka siday u horboodayeen. Mahad, waxaad ahayd maanta inaad adigu horbooddo mudaaharaadka, inaad adigu horbooddo ayay ahayd. Ma ahayn inaad dadka afka qabatid, laakiin afqabashadaasi ma shaqaynayso. Ummaddaanna sidaan kuma sii jirayso haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Haddaan naftaan aan qabno iyo haddii ay naga tagtaba, ummaddan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been laguma dhaartee, buunka haddaan yeerin, ummaddan sidaan kuma sii jiri doonto. Ummaddan aayaheeda iyo mustaqbilkeeda way u istaagaysaa, wayna ka tashanaysaa, wayna iska qabanaysaa kan bannaanka ka soo duulay iyo kan gudahaba. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isu sheegno. Hadalka aad buu ii dhibayaa, doodda waan qaybsanaynaa. Waxaan rabnaa inaan isu sheegno mar kale. Waxaan adkaynayaa oo aan ma arkaysee dhiiri gelinayaa: ummad yahay, kacdoonkiinnu wuu guulaystay ee hore u socda, waxba idinkama xuma. Inta dhimanna way dhammaystirmi. Caalamku waad ka gadanteen, rabitaankiinnu wuu shaqeeyey. Inta waraaqa iyo dhambaalla aan helayno, waad guulaysateen biidni Illaahi baari. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, xildhibaannada mid kasta wuxuu ka dhashay, macnihii beel buu ka dhashay. Xildhibaannada koonfurta Soomaaliyeed, niman yahow, gacan bira ku qabta. Niman yahow, macnihii si adag ula hadla, si jilicsan way dhaafta. Markaan jileec wax la yidhahda ma jiraan. War xildhibaannadan yay matalaan sidoodaba? Sow shacabka ma ahan? Haa, shacabka hadday matalaan, waa in ay sameeyaan shacabka sida ay doonayaan. Baryana ma ahan, lagana tuugi maayo. Wax la tuugaa ma ahan, tuug iyo baryo ma ahan, facaatuug ma ahan. Xildhibaanku waxa uu ka soo baxa, anigu iga dhashay, aduu kaa dhashay, iyaduu ka dhashay, isaguu ka dhashay. Waa in la saaraa pressure aad u xoog badan, waa in la saaraa. Waa in xildhibaanada macnihii awood dheeriya waa in la saaraa. Waa in Mukhtaar ay soo saaraan mus. Xildhibaanadii Muqdisho lagu soo jaajgareeyey, waxaad og tihiin inay Baydhabo ku soo noqdeen. Kuwa jaajarka la soo geliyey cudur ayay qabaan weli qaarkood, dhammaantood dhihi maayo, cudur ayay qabaan, sidii filin sexy ah in laga soo duubay oo kale, oo hadhowdii haddii aydan meeshaa ku shubin barta internetkan soo dhigaynaa la yidhi oo kale, qaar ah ku jira. Waayo, iska aamin, ilaa niman hotel SYL lagu haystay weeye, oo macnihii hotel macnihii Gandi Shariif Xasan seedigiisa hotel lagu soo haystay weeye. Waxaad ogtihiin Haysashadooda in la isku dagaalay baa ogtihiin, oo madaxda qaranka ugu sarsaraysa ay ku kala tageen oo haddaba ay isku dagaalsan yihiin. Marka iska aamin in filin laga soo duubay qaarkoodna waad iska aamini kartaa. Nin hadda ka hor Wardheere ay dhahaan ayaa waxaa la yidhi, "Wardheerow, adiga ma og tahayaa," la yidhi, "qiyaamaha inuu soo dhowaaday?" Haye, uu yidhi, haye. War soo dhowaansho keliya ma ahane, buunka waxaa la yidhi saas ninka Israafiil la yidhahdo malagga saasuu afka ugu hayaayaa la yidhi. Waxaa u dhiman keliya buub inuu si afkana uu kala qaaday. Wardheere wuxuu yidhi, oo ma hubtaa, uu yidhi, buunka afka muu ku hayaa, afkana ma kala qaadaa? Wuu ku dhuftay ma idhahdid, uu yidhi. Marka wuu ku dhuftay ma idhahdid. Niman Hotel SYL lala tegey, moobeellada laga qaatay, in laga soo duubaana iska yeel. Hadda ma fahamtay? Waxba ha ku diidin, ma garatay? Marka waxaannu leenahay nimankaasi way xanuunsan yihiin, kuwo jiran baa ku jira, laakiin macnihii waa in la isbaraa, waddada ay leeyihiin waa in la tusaa. Waayo dameer waxaa la yidhi laa yamshi ilaa casa. Af carabiga waa layga badiya, aniga weligay carabi maku baasan xiisaddeeda, damiinaan ku ahaa. Macnihii dameerku ma dhaqaaqo ilaa iyo usha la saara mooyaane. Xildhibaanada badi waxgarad weeye, laakiin kuwo waxaa ku jira sidii Shariif Sakiin kii dhahay, hadduusan Shariif anigu xildhibaan iga dhigi lahayn, meeshaan goormeen soo istaagi lahaa, goormeen ma arkayse futushaari xidhan lahaa, mid dhahayaa ku jiraba. Marka macnihii kuwo qasan oo macnihii u baahan in dhangadda macnihii lagu dhaqaajiyo way ku jiraan. Waa in xildhibaanadaasi aad macnihii aad gacan bir aad ku qabataan oo aad toosisaan. Jihada ayaa ka qaldan. Macnihii qofka doonta wada marka kombiska uu qaldamo, macnihii ama navigatorka, waxaa loo baahan yahay uu wareero, in la saxaa loo baahan yahay. Haddayn la sixin, doonta la wada saaran yahay oo dhan way wada degaysaa. Farihiinana waxaa laga qaadayaa laambaduusada hoose, tan kore maan, tan hoosaa lagu qaadaya. Macnaheedu waxay tahay waa in macnihii kuwaasi oo kale aad dabada bisbaas ka marisaan. Dameerka markuu socon waayo waxaa la yidhaahdaa dameerka dabadaa bisbaas laga mariyaa. Kuwaan yeeryeerayana oo dhawaaqaya oo ma arkayse subag buure iyo kayre u dhawaaqayana waa inaad dabada burcad aad ka marisaan, si markay dhawaaqi maagaanba dhawaaqoodu ay dhuuso isu beddesho. Li'annahu dameerka marka uu macnihii la diidayo inuu yeero, dabada burcad baa laga mariyaa bay yidhaahdaan. Waayo haddii uu neefsan maago, neeftii awooddii kore ma yeeri karo, waaq ma dhihi karo, shayddaanna macnihi uma wici karo, laakiin gadaaluu ka neefsanayaa. Marka sidaasi daraaddeed kuwan dhadhawaaqaya iyaguna ma arkayse subag buura iyo kuwaasi macnihii kaalay kaalay mar walba dhahaya, waa in dabada aad ka marisaan burcad. Kuwa dhaqaaqi waayana waa inaad bisbaas dabada ka marisaan si aad ugu dhaqaajisaan waddada aad doonaysaan. Waxaan u soo noqonayaa Xasan Xuseen Eelay. Xasan Eelay inkaar ayaa ku dhacday. Waxaannu rabnaa inaan ogaanno. Hadda ka hor waxaannu sheegnay haddii Shariif Xasan Sheikh Aadan meeshan uu ka baxo, war maxaa laga dhaxlayaa? Kuwiina dhihi jiray daaraa la dhisay, hanti qaran baa taalla. Hantida waxaa ka weyn Sheekh Cabdulqaadir, weynaan kastuu weyn yahay, waxaa la yidhi abtigiisaa ka weyn. War ninkan dastuur ma qoray? Macnihii xilwareejin iyo kunsiiyo si wax loo kala qaato nidaam dawliya ma diyaariyey? Waa maya. Sidaasi daraaddeed waxaannu leennahay hantidii qaranka waa la kala boobayaa, Shariifna wuu ugu tala galay. Waxaad ogtihiin Somaliland laba gole ayaa ka dhisan. Labadaasi gole haddii dawladda ay burburto xataa dawladnimada way ilaalinayaan, hantida qaranka way ilaalinayaan. Laakiin koonfur Soomaaliya Shariif Xasan kagama tegin, meesha uu kaga tegayna waad aragteen. Baabuurtii iyo qalabkii magaalada Muqdisho yiil, waxaad ogtihiin oo laydiin sheegay oo wariyaasha qaar ay idiin sheegeen in uu soo iibsaday Xasan Xuseen Eelay oo wasiirkii amniga Shariif Xasan ugu magacownaa uu ka taajiray. Laakiin yow min al ayaam waxaa la doonayaa inaad la xisaabtantaan. Annagu waan dhawaaqaynaa, Ilaahay bes aan ka cabsanaynaa, waan dhawaaqaynaa, waan sheegaynaa hantidii ummadda koonfurta Soomaaliyeed oo Muqdishow dawladdii tiil cashuurtiinnii ummad yahay Xasan Xuseen Eelay wuu soo gatay, wuu soo naqaystay, wuu soo lacagaystay, Baydhabuuna yimaaday isagoo ku biiray xisbiga Nabad iyo Nolol loo yaqaano, oo reer koonfurkana ay u yaqaanaan Nabar iyo Naxdin. Sidaasi daraaddeed xisbigaasuu ku biiray, wuxuu u ololaynayaa, uu u ordayaa, maadaama nin la yidhaahdo Amar Dambe oo lo'da Baydhabo rinjiyeyn jiray waagiisii hore, haddana wasaaradda gaashaandhigga haysta loo dhiibay oo magacuyaal keliya ka ah, waxba aan ka ahayn oo lagu adeegto. Waxaan idiin sheegaynaa in ma arkaysee labadoodu ay ku wada biirsan yihiin nabar iyo naxdin, sidaa la ajligeed ay diyaarinayaan lugooyada ummadda koonfureed. Waxaan rabaa inaan u gudbo Ugaas Xasan, inaan u gudbaan rabaa. Ugaas Xasan, ninka ugu magacaaban wasiirka warfaafinta koonfurta Soomaaliyeed. Adeer, Shabaab wuxuu yidhi wa imaa Shabaab wa imaa Shariif uu yidhi. Ummad yahay, ama Shabaabaad ahaanaysaan ama Shariif la soo gemay baad noqonaysaan. Adigu macnihii guri kuuma noqonayo in ma arkaysee labada dhinac macnihii dhexdooda aad istaagtid. Dhexdhexaadaan ahay luuqaddaasi ma shaqaynayso. Maanta bur iyo biya loo kala baxaya, Ugaas Xasanow. Maalintii in ma arkaysee aad Mukhtaar Roobow iyo guruubkiisa aad isku sawirtid, habeenkiina nabar iyo naxdin inaad u dhuumatid adiga iyo guruubkaagu, waannu ku ognahay, waa laguu jeedaa, meediya wuu ku arkayaa, ummadda way ku arkaysaa. Ninka dhabarka macnihii ninka dhabarka cad ee dhabarkiisa muuqdow, waa laguu jeedaa. Dhinac ku toos, imaa nabar iyo naxdin ku biir, shar gar iyo gardaro Mukhtaar waa la soo saari, wa imaa waxaad ku biiraysaa ma arkaysaa shacabkaagu oo ugaasaan ahay aad ugaaska aad tahay ama la ogayn. Waayo ugaasnimo sidaad u ahayd adoo taay xirtayaan aragnay oo wasiir warfaafin ah misna xildhibaan ah. Macnihii sidaadaba mumbo jumbow ayaa tahay, Ugaas Xasanow. Macnihii hanoo laba wajiilaynin, tirayter looma baahna. Wa ima dalaad VOA daa ka hadlaysay, ummadda way ku dhegaysanaysay adiga iyo Farkeeto. Haaruun Macruuf markuu su'aasha ku weydiiyey idaacadda laanta af Soomaali maxaaga ee VOA da, Haaruun markuu su'aasha ku weydiiyey uu ku yidhi, ma arkayse dowladda faragelinteeda ka warran, waxaad soo istaagtay dowladda wax dhiba kuma qabno, macnihii wax musharaxoon taageersannahayna ma leh, macnihii dowladda, macnihii dowladdeeda intay dowladdu dowladdaadu ka noqotay. Ugaas Xasan, markaa sidaa u jawaabaysid, ninka VOA da af Soomaali maxaaga jooga wuu faraxsanaa. Farkeeti su'aasha la weydiinayana wuxuu yidhi xildhibaanadeenaa la raray, dhibaataana lagu hayaa dowladdu, ma arkaysa. Aasaa Farkeeti hadalkiisii ummadda difaacay, waad arkaysa wariyaha inuu ciriiri gelinayo warkiisa, adigana warkaaga la fasaxaya, li'anna adu ummaddaa difaaci weyday. Sidaasi daraaddeed meel lagu dhuuntaa male maanta koonfurta Soomaaliya. Koonfur Soomaaliya jik lagu dhuumanayo way soo dhammaatay. Waxaannu leennahay adiga iyo atbaacdaada habeenkiina ma arkaysee Lafta Green ninka la leeyahay iyo nabar iyo naxdin aad u dhuumanaysaan, maalintiina ma arkaysee aad taagan tihiin ma arkaysee goobaha shacabka. Waxaannu leennahay sidaasi shaqayn mayso, waa laydin arkaa, bannaanka isu soo dhiga, dhinaciini raaca. Wa imaa xagga raaca, ummaddan way tashan, hubkeeday qaadan, wa imaa ma arkayse ummadda dhinac ka soo raaca. Laakiin macnihii goronyoy ciyaarta hal luga ay ugu jirta, haddii ay ficnaatana labada lug, haddii ay xumaatana lugtan kala bixi. Arrinka iyada, Ugaas Xasanow, adiga iyo saaxiibbada kale ma shaqaynayso. Foosiye istaag, maxaa Baydhaba ka yaal? Abbaay abbaay miyaa lagu qaban? Ma nin iyadu qabaa jooga? Ma guri baa uga dhisan? Lama yaqaano. Dig way soo degtay. Okay, maxay u imaan weyday abaarihii markay jireen? Maxay u imaan weysay? Maxay u imaan weyday ummaddan markii ma arkayse ee baahidu ay haysay, biyola'aantu ay jirtay? Maxay u imaan weysay? Cabbaayaday isku soo riday. Cabbaayaddu waa beenteed, Ilaahayna ma taqaan, rasuulkiisana ma akhriso. Ma arkayse waa iyada iyo atbaacdeedu. Naagtu waa naag afar taawal iyo hambareeggu uu go'an yahay, iyada iyo ma arkayse Aamina Iskorista 30,000 qaadatay iyo Samre Sagsaagda ma arkayse qolka ku xidhan. War naagahan sidoodaba waa naago afarta taawal iyo hambareegga uu go'an yahay. Waxa ay u socdaanna waxaa weeye kala dil weeye. Waa ogtihiin Foosiye istaag wakhtigii lixda gobolna waxay ahayd naagtii Shiine Macallin Nuurow habe maalintii intay tidhaahdo lixda gobol waa muqadas, dowladdu waa inay oggolaataa, maalintiin habeenkiina Aad ogtihiin Shiine Macallin Nuur oo iyadoo malaaqyada lacag ay ku furfurayso uu qabtay sawiradeeda meediyaha Southern Media Corporation la soo saaray, warbaahinta ku baawda ee koonfurta Soomaaliya. Marka waxaannu leennahay, ma arkayse, niman yahow shacabow, annagu tilmaam baannu leennahay, waxbaannu idiin sheegaynaa. War macnihii habrahaasi meesha waxba kama yaallo, waxaan lugooye ahaan uma socdaan, salli sooma qaadin, salaad ha la tukada ma leh, cabbaayaddu waa been, kalaabiyada ayay ku niikiyaan. Ma arkayse, waxa ay diidan yihiin waxay tahay Sheekh Mukhtaar hadduu yimaado tukaduu dhahaya, salaaday diidan yihiin, garbasaarka si fiican u saaraa la dhihi doonaa, garbasaar saarashaday diidan yihiin. Waxay doonayaan dalka inay iibsadaan. Ma ogtihiin dadka marka la rabo in la shirqoolo naagaa loo soo diraa? Mooryaanta xataa marka la rabo in la shirqoolo dumar baa loo soo diraa. Inta qaylaad la siiyo ee u soo seexseexato ee isu jiljilciso baa la shirqoolaa, la dilaa. Xataa qofka mooryaanka la dili waaye. Sidaasi daraaddeed war gabdho badan oo sharaf leh, malaayiin ah, reer Koonfurow way joogaan, maxaa dadkaasi loo arki waayey? Cabdifitaax Gees ayaan u soo noqonaya. Gabadha la yidhaahdo, gabadhan Xaabsada uu dhalay, dabagal baan ku samaynay, way fiican tahay ilaahay hadda, raydkeedu aad buu u sarreeya. Gabadha Raabica la leeyahay way fiican tahay, laakiin Geesay muxuu u soo baxay? Geesay ma la aamini karaa? Madaxa miyaan u salaaxaynaa? Madaxa miyaan u salaaxnaa? Maya, ma u salaaxayno. Cabdifitaax Geesay ninka la leeyahay nin la aamini kara ma ahan, waa jirijiroole, waa taraytarka ugu weyn inta wasiirrada maanta jira ee dowladda federaal ku jira koonfurta Soomaaliya. Kuwa kale wayba caddaysteen, Lafta Gareen ayay waryaadahe. Taariikhda haddaan akhrinno, Cabdifitaax Maxamed Ibraahim Geesay baadiyuhuu tegey, Shabaabuu la diriray baa la yidhi, Baydhabuu yimaaday, guddoomiyaha gobolkuu noqday. Cali Kallaay ninka la leeyahay iyo dadka shacabka ummadda wax u taraayay uu macnihii xirxir iyo ma arkaysi dhiig matajiyey, waa la garanayaa. Haddana ka soo gudub, lixdii gobol waa la aaminay. Lixdii gobol siduu macnihii dadka ula mudaharaadayey, waa muqadas, waa muqadas u lahaa, xagguu ku dambeeyey? Shan iyagoo ah nimankii Baydhabo ka soo dhuuntay Muqdishow ku siixay ahayeen Bakiin qandaraaska Shariif Xasan. Ninka noocaasa ma gedmi karaa maanta? Ummad yahay, su'aal baan idin weydiinayaa, ma idinka gedmaayaa? Ma aamini karaysaan Cabdifitaax Geesay? Waad ogtihiin sawiradiisii, ninkii lixda gobol shacbiyadda lahaa oo aad ogeydeen oo haddana soo dhuuntayuu ahaa, oo haddana wasiirka arrimaha gudaha ka noqday miyaa amniga koonfurta Soomaaliya. Okay, Cabdifitaax Geesay markii la weerarayey nimankan gobolka Shabeellaha haysta oo nabar iyo naxdin ay weerarayeen, oo Cabdihebel Shakuur iyo ay weerarayeen, habeenkaa iyada ah qolkuu la fadhiyey, xabadda way sigtay, wuu dhiman gaaray. Shakuurkan marka la dhaawacayay maxaa meesha geeyey? Hebel Shakuur iyo miyaa macnihii caano u shubaayo ummadda koonfureed? Maxaa la fariisiiyey? Ma aha nin shacaba, waa nin xildhibaan ah, waa nin xasaanad ummad u qaaday. Macnihii maxaa nimankaasi la fariisiyey oo la qay macnihii sheeko maxaa dhex mariyey? Jaasirtii koonfurta Soomaaliyeed oo dhan uu furfuraayey. Waa dareenteen ninka markuu mas-uul yahay ama siyaasi yahay ama xildhibaan yahay, ummad dhan ayuu aayaheeda iyo sirteeda u matalaa. Ma ahan meelaha qaar inuu fadhiisto oo ma arkayse dadka ummaddan u cadowga ah in ma arkayse uu la shaaha ma ahan. Sariirtiisu Cabdishakuur gurigiisay taallaa, halkaasuu ku marqaamaa, halkaasuu ku baashaalaa. Cabdifatax Geesay waxaad garanaysaan markii gobolka Shabeellaha Hoose nimankii Shabaabka ahaa Maraykanka uu baabi'iyey oo nimankan macnihii reer Ugaasi, reer Ugaasi iyo Shakuur iyo ay dhaheen lama aasayo ilaa iyo istaambooyin barafa magteenna nala siiyo. Waxaad ogtihiin ninkii u tacsiyeeyuu ahaa. Uma uusan tacsiyeyn ummadda koonfurta Soomaaliya lagu xasuuqayo oo maalin iyo habeen macnihii la dhammaynayo oo gowraca socda. Saacaddaas aan idinla hadlaya laga yaabay qof hadda in la biraynayo, way dhici kartaa oo meediyaha aan soo qaban, ilaan dadaa dhiban, dadaa sidii ariga loo bireeya kama hadlo, macnihii kama warramo, kuwaasuu u tacsiyadeeyey ninka noocaasa. War ninku shacab maan ogaada, ninku waa nin mas-uul xildhibaan oo ummaddan macnihii xil u qaaday weeye.
Haddii ninka shacab uu yahay, guriga hooyadiisa iska fadhiyo, annagana macnihi nalama daba taagin, ma sheegayno, warkiisana sooma qaadayno. Laakiin ninka mas-uul hadduu sheegto, ummaddaasi macnihii intuu dhexda soo xirto, macnihii gurigiisa fadhin waayo, ummaddaana mas-uul aan u ahay uu yidhaahdo, annagana Ilaahay baana daba dhigay, wariyaasha Ilaahay aan nahay, ila waa sheegaynaa. Macnaheedu waxay tahay, Cabdifataax Geesay, waxaad garatay ayaan dhoweyd filin laga soo qabtay isagoo maamul goboleedyada shaqooyinka wasaaradihiisa uu qaybinayo, uu leeyahay maamulka Puntland intaasoo shaqaalaan siiyey wasaaraddaydii, uu ku faanayo. Maamulka Jubbaland oo xaaraan ah weliba uu og yahay oo shalay uu la dagaalsanaa, wuxuu leeyahay intaasaan siiyey. Wuxuu yidhi Hirshabeelle intaasaan siiyey, Galmudug intaan siiyey, koonfurtii Soomaaliyana aawey? Ya Allah ku yaqaan. Macnihii isagii maba ahanba kan meesha matala. Annaga waan la hadalnay, wargeesayow, maxaa sidaan kuugu watay aan dhahnay. Wuxuu yidhi barnaamijkan Khayraa watay, aniga meeshaan maqaayaddan Khayray u shidan tahay, Khayre inaan ma arkayse maqaayaddiisa aan u shidaan doonayaa oo anigana aan xilka la iga qaadin. War xilka ma Khayraa ku siiyey? Sow nin rag ah oo laba ukumood leh oo xaniyo kuuskuusan 14aad oo ummad dhowr iyo toban milyan oo ummadda macnihii Soomaaliya lagu xisaabtamaayo sow kuma soo wakiilan? Sow mas-uul kama tihid? Waay Khayraan ma arkayse u fulinayaa? Maxay tahay? Khayre muxuu ka yahay meesha nafsaddiisu? Khayre waa wasiir koobaad, nafsaddiisii qabiil buu ku yimaaday, kalaabkaanna waa la wada qaybsaday, ninba waxbuu ka qaataa. Muxuu ka yahay isaga nafsaddiisii? Sow ma ahayn inaad Khayre challenge aad la geshid, aad tidhahdid, warniyo hee hee, war waa edeb daran tahay waryaa, intaan koonfurta Soomaaliya le maxaa u dhihi weyday? Meeshii aad ka dhihi lahayd baad waxaa ku jawaabtay koonfur Soomaaliya aniga hadda kama hadli karo. War haddaadan ka hadli karin, luuqad baa kuu furan, maa iska casishid, maa iska casishid, maa ka tagtid meel dadkaagu aadan wax uga qaban karin? Ma beriis baa waayeysaa? War beriis haddii beriis aa rabtid noo fariiso, annagaa ku biilayne, annagaa biil kuu soo dirayne. Have a seat, booska u bannee nin xaniyo kuuskuusan oo Khayra iyo Farmaajo runta u sheegi kara, lana xisaabtami kara baa la geynaya. This is it. Marka xaqiiqda in laga fogaada maahan. Ninkan waxaad og tihiin faragelinta dowladda federaalka intaasi way waday. Meedii intuu soo istaagay, xildhibaanadan qaar baaba hadlaba, intuu soo ninkan waana wasiir waana xildhibaan, intuu meediya soo istaagay ma dhihin dowladda faragelinta ha ka dayso ama xukuumadda faragelinta ha ka dayso deegaankaygii, ma dhihin dadkaygu waxay rabaan ha doortaan, ma uusan dhihin. Bal waxaan sii sheegaynaa isaga ayaa la soo cadarinayey oo uunsi lagu soo shidaayey si Mukhtaar Roobow. Ummaddan waa isku famil, waa isku qoys. Nimankan shax bay dhigeen, Subag Buuro iyo Khayre. Niman bidaaro waaweyn baa u fadhiya, bugaag iyo qalin, sida la isugu jebin kara beelaha koonfurta Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi Mukhtaar Roobow yaa lagu jebin karaa? Ninka kowdii la soo waday Geesayuu ahaa. Maxaa la rabay? Hadda Lafta Gareenaaba taagan oo laba beelood laga dhigayaa. Waxaa la rabay Roobow ninka la rabo in lagu jebiyo oo kow haddii la soo xiraayo xataa uu fududeeyo Geesayuu ahaa, haddaa ogtihiin haddii kaleba. Laakiin meediyaha ayuu ka cabsaday, diiradda ayaa saarnayd, shibuu yidhi. Okay, hadduu ummaddan macnihi wax u qabanayo markaasuu hadli lahaa, wuxuu dhihi lahaa faragelinta laga daayo, xilka laga qaado. Ma baarlamaana laga qaadi kara? Haddii lagaa qaado, ha ka deg meesha. Ma macnihii ma jannadiya? Waa maya. Haddana Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade go'aankeedu way caddaysatay. Xildhibaanadaasi waxay ku difaacday meel fagaaro ah ayay ku difaacday ummadda koonfurta Soomaaliyeed rabitaankooda, iyadoo xasaanadeedu ay gudanayso Baarlamanka Federaalka. Fahad Yaasiin 160 call ayuu macnihii ka soo wacay Xaniifa, 160 jeer ayuu taleefon u soo diray, uu u hanjabayuu leeyahay mar dambe haddii aa ka hadashid waa maqan tahay. U fiirso, waa macnihii xildhibaan koonfur Soomaaliyeed ka soo jeeda oo Muqdishow dadka iskale kala bar iyaga ah deggan, ku hubaysan militariga Soomaaliya 70% ah baa nin ma arkayse, ma raba inaan si hoose ugu gafal beel ahaane, macnihii nafsadiisii argagixiso ahaan jiray baa Xamar ugu hanjabaya xildhibaankii. Ka gudub haddaba Geesay Maxaa keenay maanta in uu Baydhabo soo aado marka ay Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo Raabica ay Baydhabo soo aadeen? Ma fahmaysaa? Waa sallad dembiil laguu soo dhexgeliyey weeye, bam weeye, bam bam. Geesay nadiif maahan, Geesay daahir maahan. Doofaarka waxaa la yidhi si kasta biyaha ugu rafto 9 jeer daahir noqon maayo. Ma lagu akhrin karayaa maantay wixii dhacayay Subag Buure iyo Kayre? Dowladda fadaradda haantoolayda Soomaaliyada Muqdisho fadhida waxay koonfur Soomaaliya ay ku samaynayeen, diyaarada ay ka dejinayeen, bullet proof ay ka dejinayeen, lacagaha ay ka dejinayeen, uu ka hadli waayey. Hadda ayaan anoonan wasiir matelin aan u socdaa inaan, ma arkayse, wax qabto. Ma ka akhrisanaysaan idinku? Haa iyo maya iisoo qora. Ma akhrisanaysaan? Qarnigeen nooshiin. War ninkan wasiir ma yahay? Haa. Hadduu wax qabanayo, sidaan gabaygaygii aan ku sheegay, haddii jidadkii la xidhay oo jeenigii la isgooyey, jadiinkii la isjaray oo jeegada la isku dhuftay, jugta la isu joogteeyey ee jilbaha la isu aasay ee aan la isu jixin jixin oo feeraha la isjabshay, afkiina juuqda uu gabay oo jannanadii jeelka la wada dhigay, janno aan loo jeedin oo jahannamo uun lagu qulqulayo, allihii joogay baa jira. Waddadaa dheer ee Afgooye ilaa iyo Wallaweyn 150 gaadiid ah ayaa ku xaniban. Wiil Galguduud ka yimaaday oo sanku neeflaa oo xaaraya oo futa ku xaaraha ayaa hor fadhiya. Cabdifitaax Geesay haddii wasiir xasaanad leh uu yahay, ciidamo intuu kaxaysto Xamar way ka buuxaane, muxuu macnihii Afgooye u tegi waaye uu wiilkaasi u dhihi waaye ka hor wareeg wareega ummadda gaajo iyo macnihii baabaha ku dilina? Muxuu u dhihi waaye? Wasiir howlaha guud iyo guriyeynta xasaanad leh waa, muxuu tignika intuu u soo kaxaysta oo dowladda ah waddada u macnihii war ka leexda muxuu u dhihi ayuu dhalay? Maxaa Baydhabo, macnihii Baydhabo maxaa ka yaal? Baydhabo shaqadiis maba taalba hadda. Shaqada taal Geesay, shaqada looga baahan yahay waxay taallaa inta u dhaxaysa Afgooye iyo Wallaweyn bay saacaddaasi ka bisishahay. Muu aado? Muu aado? Ma meesha waddadaas baabuurtaas soo daayo? Laakiin anigoona wasiir matalaynin, ma taqaanaa cirbadda suuxisada waay, suuxisada waay. Anigoonan wasiir matalaynin, ileen golaha wasiirada ninka aabbaha u ah ayaa lagu xantaa inay isu dhow yihiin, isla markaana faragelinta uu ku hayo doorashada Sooman. Haa, anigoona wasiir matalaynin, xildhibaan matal, adigu ma labaa tahay? Adigu nin baa hadda ka hor waxbaa lagu keenaa. Wiil baa hooyadiisu waxay la macnihii uu la seexan jiray mugdi. Hooyadu gogol dhaaf bay samaysay, raalli ahada gabdhow. Markaasaa ninay soo xaraysatay. Wiilka wiil caqli badan oo ahaa. Markaasaa wuxuu arkay wax qalabaagadii waxbuu arkay. Markaasaa lugtii hooyadii soo qabtay. "Hooyo, lugtan ma adiga ahaa?" bay tiri. "Tanna ma adiga ahaa? Tanna ma adiga ahaa? Tan afaraadna ma adiga ahaa? Hooyoy, berri afar lugood la soo baxuu yidhi. Hooyoy, berri toole afar lugood waa inaad la soo istaagtaa," buu yidhi. Su'aal: Geesay isagu ma laba? Anigoonan wasiir ahayn, anoonan wasiir ahayn, xildhibaan ah, bal fiiri weji macnihii wuu ku suuxinaya. Markaasi baan ma arkayse aan rabaa inaan wax ka qabto meeshaan. War wax qabasho haddaa wax qabanaysid, Xamaraa wax ka qabo, waddadaa dheer wax ka qabo. Haddii kale soo maahan, ummaddan nabadgeli. Ummad wanaag uma socotide, ummaddan nabadgeli. Waan ku haynaa waxaa tahay. Cabdifitaax Geesay shacbiyad ma heli karo. Hadduu shacbiyad heli karana aad aaminaysaan ummad yaa inta ku soo qora. Geesay waan aaminaynaa ku soo qora. Waa ninkii lixda gobol aad ogtihiin, saddexda gobol soo saxiixay. Waa ninkii ma arkayse intaasi waxa dhacay ka aamusay. Waa ninkii ma arkayse filinkii aad ogeydeen soo saaray. Waa ninkii ma arkayse shaqaalaha koonfurta Soomaaliya isagoo wasaaraddiisii macnihii diiday. Ninka noocaasa maanta inuu idin dhaho i aamina oo xildhibaan baan ahay, wasiir ma ahi, dee arrintaa iyadaa dee idinkaa ka jawaabaya. Waxaan u gudbaynaa ugu dambayntii, salaadda ayaan tukanaya idinkoo sii hadlaya. Waxaan u gudbaynaa ugu dambayntii marka, ummad yahay, waxaan noolayn ima nooleeyeen buu yidhi ninkii reerka u soo martiyey. Wax noolna nololay iguma simaan, wax noolna nolol iguma simaan. Macnihii ninkan reeruu u soo martiyey wuxuu rabay macnihii neef in loo qalo wuu rabaa. Neefka inta la qalayo oo dabka la geynayana wuxuu rabaa ka hor inuu wax sii cunuu rabaa.
Oo macnihii xoogaho, ma arkayse, digaag ba ahaadee, macnihii wax neefkaasi ka soo horreeyana inuu sii cunuu rabaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan noolayn ima nooleeyaan, wax noolna nololay iguma simaan." Ummad yahay, ummad yahay, xorayn baad u baahan tihiin. Akawnkii, ma arkayse, aan isu sheegnay dhaqaalaha loogu talagalay in aad ku shubtaan, sida aad u badan tihiin, anigu akawnka ma hayo, laakiin waraaqihiisii waa la soo dirayaa. Mukhtaar maxaad ku taqaanaan? Amni iyo ammaano, amni iyo ammaano. Kala baxnaha liiska oo dhana la soo daabacaya, inta dhiibtay magacyadooda, inta ay dhiibeen iyagoo sidaa u taxan. Macnihii wax la isu qarinayo meesha ma yaallo. Mar hadday sidaasi tahay, ummad yahay, waxaa laydinkaga baahan yahay sidii laydinka doonayey inaad wax ugu shubtaan. Macnihii geesigu ma liicaa lagu yidhi, laakiin goormuu liicayaa? Wuxuu liicayaa marka aanan hawsha lala qaban oo aan la garab istaagin. War gacantu wax ma dhifan karto, hadalkana dhihista keliya ma ahan haddii dhiibis aysan jirin. Marka hadday sidaasi tahay, waxaa loo baahan yahay, war walaalow, berri ka saa dambaba lacagtan waa lagaa dhici lahaa, way kaa dhumi lahayd. Maanta dalkan xorayn buu u baahan yahay. Nin aan Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ahayna maanta Mukhtaar Roobow Ilaahay baa ummaddan u soo saaray. Wallaahi ninka Mukhtaar, ani Mukhtaar Roobow ma aqaan, aqoon uma lihi, weligay lama aanan hadlin shakhsiyaddaydii. Laakiin haddii maanta Mukhtaar Roobow Ilaahay uu macnihi ummadda koonfureed oo uu idin keenay, ninkan isagoo jiifa aad soo tuugteen oo na hoggaami aad dhahdeen, uu oggolaaday inuu idin dhinto, anigu waxaan qabaa doqonnimo weeye wixii aan gacanta iyo garab aan u siin weynaa. Waxaannu gacanta uga reebanno oo garab loo siin waayaa, waxay ila tahay doqonnimo taa ka weyn ma imaan doonto. Farmaajo iyo Khayre haddaad dawlad ugu yeertaan, waxaad ogtihiin Cabdilaahi Farmaajo in Kismaayo uu ku furaayo qabiil. Ninkan wuxuu ku fakerayaa qabiilkii 1900dii ayuu ku fakerayaa. Wuxuu doonayaa beeshiisii inay Soomaaliya mar kale dictator ay ku qabsatuu doonayaa. Waxaad ogtihiin Gedo waxaa ka dhacayaad arkaysaan oo ay leeyihiin, ma arkayse, ma doonayno Axmed Madoobe. Axmed Madoobe cid doonaysa ma leh, labadoodaba baadilay ku joogaan. Kuwa Axmed Madoobe ma doonayna dhahaya oo reer koonfurka aan ahayn iyo Axmed Madoobaha nafsadooda, labadaba baadilnimay ku joogaan dhulka iyaga ma leh. Laakiin tan hadda taagan markaan ka hadalno, Gedo waad aragtaan siduu u soo macnihii cartaminayo. Waxaad og tihiin in, ma arkayse, Kismaayo uu macnihii kacdoon ku samaynayo dadka, ma arkayse, reerkiisa ah uu macnihii ka hor keenayo, isagoo nidaamka dawliga adeegsanaya. Waxaad garanaysaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo siyaasaddiisii ugu weyn inay tahay koonfur Soomaaliya in dhammaanteed macnihii reerkiisa ay la wareegaan, macnihii ay kula wareegaan qalin, qori iyo, ma arkayse, siyaasad qorshe midaysan. Haddaba hadday sidaasi tahay, macnihii duhurka dabadii doqonta ayaa maalin mooddaa la yidhi. War wax kuu haray haba yaraatee ma jirto. Gobolkan Shabeellaha Hoose in la dhiibay oo, ma arkayse, ay dhiibeen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Caloolkuus, dukumiintigoodaa la helay, malaaqyadaa arkay, si siraa u arkay. Malaaqyada koonfurta Soomaaliyeed, salaadiintiina aad jeceshihiin iyo, ma arkaysa, murashaxiinta way arkeen dhammaantood. Gobolkaasi waa gobol haddii Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdo Caloolkuus ay ku fadhiistaan iyo kuwa kale ee la soo diray hadday ku fadhiistaan, gobol idin daayo waay. Mar kale aan ku celin doonnaa. Waxaana la doonayaa Gedo in inta loo soo wareejiyo madaxweyne ku-xigeen marka ugu horraysa la yidhaahdo iyagaa xaq u leh. Hadda ma fahmaysaa? Qof aan waxba kula lahayn in madaxweyne ku-xigeen la siiyo, markaasi kadib xisaab macnihii baytagaraasa lagugu dhufto oo madaxweynaha ay la wareegaan. Shabeellada Hoosena xaggay aaday. Ma arkayse, Gedo iyo aaggaanna macnihii Farmaajo, Subag Buure in ay ka taliyaan magaalada Baydhabo. War waxaad og tihiin taariikhda haddaad dib ugu noqotaan, 1987dii magaalada Baydhabo taliyaha qaybta ninka ka ah Subag Buure in adeerkiisu ahaa. War xisaabta sidaasay u soo socotaa. War waad hilmaan dhowdihiin. Waa macnihii samirkiinaa aad u yar, qoraalkiinaa yar, ma fakertaan. Waxaad idinkaa is arkaya, waxaad leedahay Lafta Gareen reer hebel weeye, annagu naga dhashay. War Mukhtaar, war haddii Lafta Gareen iyo, ma arkayse, Mukhtaar Robow reer hebel, reer hebel kuwa ku faanaya oo, ma arkayse, qushuushka ah ee wuxuushta ah.
War orodoo 150-kaasi baabuur noo soo daa, 150 truckska ee jooga Afgooye, wiilkaasi Galgaduud ka soo jeeda oo 700 oo kilomitir ka yimaaday, orod ka soo furfur haddii aad macnihii xaniinya leedahay. War waxaannu idiin sheegnay isku duubni wax lagu waayey, wax kaleoo lagu gaaraya kelikelinimo ma jirto. Waxaa jirta suugaan Soomaaliyeed oo tidhaahda macnihii ilko olognimada iyo wadajirka loo badiyaa inay wax ku gooyaan. Inba hadday meeli kaaga taal waa afkala taag, saasaa u kala taagtaagmaysaa. Macnihii ilkuhu markay wada jiraan, olog yihiin, wadajirkooda ayaa loo badiyaa inay wax ku gooyaan. Laakiin inba midba hadduu meel kaaga yaal, iliga inba hadday meel kaaga taal waa afkala taag, afka saasaa u kala taagaysaa. Markaasaa duqsiga iyo cayayaanka iyo canaasiirtoo dhan way ku soo gelayaan. Macnaheedu waxay tahay, war niman yahow, haddii beelbeel wax lagu keenayo, beeshii Buur Hakaba ee 1990-meeyadii oy beel kale isdagaaleen oo lagu goobtay oo gudihiinna ah, Caydiid soo kaxaysay, Baydhaba keentay, saaritaankeedu wuxuu qaatay waa ogtihiin. Beel keliya wax ma qaban karto. Cabdicasiis Lafta Gareenna beel ma matelo, waa shakhsi oo caloosiish u shaqayste ah oo camiil ah. War annagu waryaabaan aragnay, war qaar wariyaaloo waxaan aragnay oo annaga nacaynaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii shakhsiyaddiisa wax laga sheego uma caroon jirin, laakiin marka danta guud, danta guud waa diinta ee marka danta guud wax laga sheego wuu caroon jiray, wuuna xanaaqi jiray, wuuna guban jiray, wuuna aarsan jiray. Laakiin nebiga shakhsiyaddiisa calayhi salaatu wasalaam uma aarsan jirin. Dadka annaga shakhsiyan nacaynaya waxaannu leenahay waa noo shaqaynaysaan kaasooyinkeenna, ilaan annagu xil ma hayno, ummaddaan waxu sheegayna, kaasooyinkeenna samada ayaad noogu ridaysaan ajir aad u fara badan. Waxaannu leenahay caqligiinnu hadduu sidaas sameeyo shaqo wacan, nacaaya, annagaa ka raalli ah xaqa, laakiin ka gamban mayno. Laakiin taa waxaan u leeyahay dadkii weriyaasha qaarkood ahaa oo lagu taamayey hadda daraad weriye ah waxaa la yidhi buur baa hadda ka hor uur yeelataa la yidhi, way foolatay. Buur maxaad ka filaysaa inay dhalayso? Soo wax weyn maahan. Jiiray dhashaa la yidhi, jiir. Markaasaa macnihii weriyaal dhan oo aan islahaa warnimayow dadkan waa dadkii dadka xorayn lahaa. Saa ogtiin weriyaasha dibadda jooga 10 ma ka badnin dadkan ummadda wax u sheegaaya. Nin la yidhahdo Shujaac oo walaalkay ah oo igu qaali ah oo macnihii North America dadka noo jooga aan aaminsanayn, macnihii xumaan uma qaadaya magaciisii, a Facebook wuxuu igu soo qoray: "Macallinka lugooyo lugooyow, Ilaahay ummadda kaa qabto." Walaalayaal, aniga ummadda ma dhib baan ku hayaa? Ummadda ma waxaan leeyahay hala iibsado miyaan leeyahay? Ummadda hala lugooyo miyaan leeyahay? Ummadda hala dhibaateeyo miyaan leeyahay? Mise waxaannu leenahay war ummaddan masiirkeedu ha ka tashato, weligeed xor ma noqon, maantay xornimada ugu dhowdahay, macnihii ummaddan yaan la gumaynin baan leenahay. Wuxuu ii soo qoray: "Ilaahay ummadda kaa qabto." Ani marka waxaan dhahay aamiin, li'annahu haddii ummaddan koonfureed oo 10-ka milyana intaasi la dhibaataynayo, hooyadan macnihii dhabarka ilmaha ku sida, dhalloyda iyo dhallayda ee dhaadaanka lagala daba dhankacay ee dhebiga loo haysto, haddii aan dhibkooda aan u soo jeesto, Ilaahay hayga qabto. Samada inay furantaa laga yaaba. Haddii waxaan ka labalabaynaya maahan, haddii ummaddan dhibaataynteeda aan u soo istaago, Ilaahay anigu ha iga qabto. Marka ducadaasi waa ducana anfacaysaba, anigana aad ii anfacday. Laakiin wuxuu macnihii isaga ula jeedaa haddii aad ma arkayse Lafta Gareen aa weerarto, caloolkuus aa weerarto, ummaddii aad dhibtay, Ilaahay ummadda kaa qabto. Kama filanaynin. Waxaan ka filanayay maantay macnihii meela yar yar, macnihii carab dhaq iyo meel hoose iyo jufo iyo in la macnihii nin weriye oo dhan inuu fiirinayo anugu ma u malaynaynin. I didn't think, because annagu mahiinadeena weriyaasha meel dheer baan joognaa, macallimeen baan nahay, ummadda ayaan wax barnaa. Weriyuhu saxaafadda markaad dhiganaysid xeerarkeeda waxaa ka mid ah, waxaa weeye weriyuhu waa teacher, waa macallinka ummadda, waana inuu xaq ku hadlaa, waa inuu run sheegaa, waa in ummadda rabitaankeeda uu macnihii uu ka dhawaajiyaa, waa inuu caddeeya, waa inuu u dhintaa. Sidaasi daraaddeed waana xaqba. Maanta ninka ajir doonaya, ninka jihaad ama halgan doonaya, Waxaa weeye waxay ka furan tahay koonfurta Soomaaliya ay ka furan tahay, waayo 150 gaari oo ilmo sokor u sida oo caano u sida. Niman yahow, sidan cadow la idinku yahay ma aragteen horta? Ummadda koonfureeday, adinku maanta ma ila arkaysaan in Soomaaliya aan la idinka jeclayn oo macnihii la idin gumaynaayo? Xaqiiqda ma aragteen sida la idinkugu soo dhar dhigtay, sida ma arkaysa aan la idin rabin? Warkii Caydiid inuu run ahaa. Caydiid wuxuu yidhi kuwan Soomaali ma ahan buu yidhi, nimankan macnihii reer koonfurka ah, sanka balballaaran, madmadow, waa Yugandhes iyo Oromuu yidhi. Sidaas daraaddeed Soomaali kama tirsana. Saasuu meediya u sheegayey oo caalamka ah. Waa ninkii 18-kii askari Maraykanka ah, peacekeeping mission, macnihii rajadii nabad soo celinta oo dadkiinii dhammaanayey oo iyagu isbaara u dhigteen, godadkoodu ka gubeen oo xoolahoodu ka qaateen, adduunkii intuu yaabay gaalkii macaawinada u fidshay, haddana macaawinadii ay ka dhaceen, ciidamadii loo soo diray si macaawinada ay u gaarsiiyaan si aan loo soo dhicin, hilibkoodu 18 askari kii googooyey baa saas dhahay. Si caalamkuna waxaas u sheegaya. Marka macnaheedu waxay tahay ummad yahay inaan la idin rabin. Waad aragteen ilmihii in sokorta loo diiday, in adduunka oo daawanaya 150 gaari sababta loo haysto macnihii aydan garan karin. Gobollada Soomaaliya, war ilaa iyo Gaalkacyo iyo Muqdisho waa 750. Hal gaari oo la haysta miyaad aragteen? Laakiin Wallaweyn ma gaarin, Afgooye inta baabuur oo safan ma indhaha, macnihii indhaha miyaad ka xidhan tihiin? Yaanan arkin. Sawtakoor iyo gaboodfal ma ahan. War waxaasoo taagan ninka macnihii ina adeer, ina adeer iyo macnihii habar habar dadka dhexdooda ku fidinaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, anigu jaahil baan ahay baa nin hadda ka hor waxaa la yidhi, wuxuu yidhi nin eelujana loo malaynayay eelunaar waayuu yidhi, kan eelunaar waa socda. Sabab ummaddu wuxuu ku dhex furay kelmad yaruu yidhi bes, ummad midaysan sida hadda ummadda koonfureed u midaysan tahay oo dulmiga lagu haayo rabta inay u madax bannaanaato oo macnihii dhibaatada lagu hayo. Wuxuu yidhi Bilaal iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah baa ma arkayse ma ummaddan la simanuu yidhi, kuwaasaa macnihina laga daboodaa. Intaasi ninkii muxuu Ilaahay kalifay in maalintii ugu dambaysay, culimmada siday sheegayso, uu dhiman rabay isagoo murtada la dilo. Ninka murtada haddii la dilana waa elunaar. Macnaheedu waxay tahay marka dadka ummaddan midnimadooda, warxumo tashiilka ummaddan lagu soo duulay, baabuurtooda macnihii meesha weriye ha sheegto, shacab ha sheegto, macnihii nin anigu duulaan shaksi aan ku ahay ma jirto. Wallaahi oo bilaah, qof kasta oo aniga icaayo cafis weeye, anaa u baahan, waayo wuu ii shaqaynaya. Laakiin maalinta midnimada ummaddaasi macnihii weerar lagu soo qaado, maalinta ummaddaasi kala dhantala u timaadid, shacab sheego ama siyaasi sheego, sidii Fircoon iyo Muuse, Muuse isagoo Fircoon eryaaya baxralmayd ay macnihii u wada galeen oo kalean ma arkaysa aan isu bursanaynaa, sidaas baxralmayd aan isla galaynaa. Ma idinka harayno ummaddaasi masaakiinta dhibtootay ee rafaaday oo dhibka macnihii daashaday. Ciddii isku dayda in ma arkaysa ay lugoyso, annagana waxaa weeye macnihii kaarayaasheenna iyo beebeeyaasheennaanu dabadhigayna, tallaabo sharciga waafaqsanna waan ka qaadaynaa oo nuuc walba leh. Haddaba walaalayaal, salaada maqribka ayaan tukan. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii ma arkayse waayahan inaga baaqday. Waayahan ma arkayse waa aan xanuunsanaa, laakiin dee haddii hadalkaygii uu awood badan yeelan waaye, waxaan ku rajo weynahay in aad dul qaadan doontaan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddii jidadkii la xidhay oo jeenigii la isgooyey, jadiinkii la isjaray oo jeegada la isku dhiftay oo jugta la isu joogteeyey, jilbaa la isu aasay ee aan la isu jixin jixinoo feeraha la isjabshay, afkiina uu juuqda gabay oo jannanadii jeelka la wada dhigay, allihii joogay baa jira. Haddii jaamicigii jaahil beddelay, jaafeen la isku shidayo oo jaantaa rogan uu ku dul joogo, jiiro kastaa jiiqdu tahay, jameecada aan lala tukan karin,
إلا الإله المولى.
Jacaylkaad u jinowdaa, xaaskaagii lagaa jiidanayo, jawaasaad kaa qabtaa aanu jirin, jiiq haddii aad tiraadidna jawba tahay ee jees jees laguu dilayo, allihii joogay baa jira.
كل الناس تقول نحن
Haddii jibin colaad un ayna dul joogto, jeeskeena jiilkeennuna jaranjarta ka dhacay oo jees qabiil iyo siyaasi jaxoraystay un jabshaha uu sido, jaamacadna waayayo laga jajabshay iskuulladii, jiro hadday qabatana la leeyahay jaalle dagaalka jimcaha haddaa ka maqnaatid isjir, allihii joogay baa jira.
فيه الصولة.
Haddii jeegaan dagaal un ayna dul joogto, waxa Afgooye ka dhacaya waad aragtaan. Haddii jeegaan dagaal un ayna dul joogto, xogoo xanuunka iga tira batay, raalli aada haddii codka aan kor u qaadi kari waayo. Baryaan waa xanuunsanaa, laakiin bini aadan looma sheeg sheegto xanuunkaaga, Rabbi baa loo sheegtaa. Marka haddii jeegaan dagaal una ayna dul joogto oo jiinkii webiga la isu diiday,
نحن ونحن ونحن الفوق نحن.
duul jaanibkoodu nabad isaga jibaaxayay jibaal ka weyn loo gooyey oy jiirka ay la carraabeen, waa dadka reer koonfureed ay jiirka la carraabeen, allihii joogay baa jira.